Noo soo goo adduunyadu ganacsateeye. Khayraadkii gaxsanaa waa kaa loo wada guntaday, dalagii noo soo goo adduunyadu ganacsateeye. Salaadiin guunaho xumaha naga guulayo, samantaa u gogol dhigo, guddoonkii noo haya hadeer goobtii fadhiya. Salaadiin guunaho xumaha naga guulayo, samantaa u gogol dhigo, guddoonkii noo haya hadeer goobtii fadhiya. Aqoon-yahan garasha dheer, geesibaa geediga wado, marnaba aan gaabis noqon, guushana Rabbi baa lahaa, Rabbi baa lahaa. Aqoon-yahan garasha dheer, geesibaa geediga wado, marnaba aan gaabis noqon, guushana Rabbi baa lahaa, Rabbi baa lahaa.
Mudanayaal iyo murwooyin, culimaaudiin iyo caaqiliin, dhallinyaro iyo hooyooyin iyo dhammaanba dadka munaasabadeenna caawa ka soo qayb galay, waxaan marka horeysa idinku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka habeenka caawa ah waxaynu ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka kariimka ah, waxaana inoo akhriyi doona Sheekh Cabdiraxmaan Dalmar. Falyatafadal, Sheekh Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Kulanti oo wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadweynena sida habsamida, hanaanka iyo hufnaanta le uga soo qayb galay munaasabadeenna habeenka caawa ah lagu soo dhoweynayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Puntland. Sacabka, sacabka. Wasiirka oo maalnimadii Jimcaha saacaddii 9-kii subaxnimo abaara ka soo degay gegada airportada ee Heathrow Airport ayaan habeenka caawa ugu sacaabatumaynaa galbeedka magaalada London ee dalka UK. Aday ku saraa kaceeno, aday ku sacaabiyeeno, aday ku saraa kaceeno, aday ku sacaabiyeeno, aday ku salaamayaan. Isareeyow soo dhowow, garaashow soo dhowow, saaxiibkayow soo dhowow. Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan umaleeyaa inuu habeenka caawa naga qanci doono wasiirku hanaanka iyo hufnaanta le uga soo qayb galay munaasabadda soo dhoweynta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya dhammaanba dadka sida habsamida, hanaanka iyo hufnaanta le uga soo qayb galay, waxa ay leeyihiin naga gaarsii wasiirka salaan aad u habboon, hufan oo la hagaajiyay, habsamaan lagu dheehay oo hanaanka wanaagga Rabbi hayba dul saaray, diintu ay horkacayso, lagu horshay Qur-aan. Inta joogta halkan iyo hablaha soo fadhiya ka soo horjeeda hareerta way ku hubeeyeen naga hoy salaanta. Mar labaad rogaal celis, anigoo ku hadlaya afka wasiirka, wuxuu leeyahay iga gaarsii dadweynaha salaan diiran, degan, debacsan, fidsan, faahfaahsan, xusan, xushmaysan, qiimaysan, qurxoon oo weliba qaali ah. Idinkuna guddoon wacan baan idin leenahay. Wasiir, waxaan umaleynaya in dalka cariga Maraykanka aad nagaga soo kici tintay baan umaleynaya oo si aad nagaga soo dhaweey. Hase yeeshee wixii hore quba, habeenka caawa iyo UK, mid dheer iyo mid gaabanba habeenka caawa aday kuu sacabatumaya haddii Allah wadalka raalli ka noqdo. Hase yeeshee aan hormariyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, aan u yeero Bashiir Bonkax. Kusoo dhawow, saaxib.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu waxaan u kacay un inaan anigoo ku hadlaya afka guddigii qabanqaabada oo ay ka mid ahaayeen Cali Caymis, Siciid Xirse, Cabdiraxmaan Dalmar, Safiye Galow iyo qaar kaloo badan, Waxaan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh aad ugala soo qayb gasheen xafladdan loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, mudane Axmed Cilmi Cusmaan, oo ku magac dheer weliba Karaash. Marka waxa int aad baan idinku mahad celinayaa. Hadalkana waanu yaraynaynaa. Waxaan jeclahay dadku waa badan yihiin in la koobo. Waa mahadsantiin.
Waayahay, sida uu sheegay, waxaan gudaha kaga jiraa soo dhoweynta iyo hambalyeynta wasiirka. Waxaan markana ku soo dhaweynaya codfidyaha Cali Caymis oo isaguna markaas ka mid ah guddiga qabanqaabada.
Waxaan ammaan iyo go'aanima soo jeedinaya marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan lagu soo dhaweynayo wasiir Axmed, ma odhanayo anigu Axmed Karaash, laakiin wasiir Axmed Cilmi Cusmaan, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Waxaan kale oo aan u soo jeedinayaa ammaan iyo ka soo qaybgalka ay nagala soo qaybgaleen xafladdan odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiintii hore ee Puntland iyo dowlad dhexaba, jananada fadhiya iyo maxaan ku idhahaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan, haddii ahaan lahayd cuqaal, jiif caaqil, jiif cuqaal iyo inta kale bahda meediyada ay kow ka tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland, ma ahay guddoomiye, laakiin waxaan ahay guddoomiyaha qabanqaabada jaaliyadda Puntland. Wasiir, ku soo dhowow xafladdan ama casho sharaftan oo weliba ay ahayd marar badan in tan iyo mid kaleetaba lagu qabto, laakiin nasiib daro koley brito ayaad ama bax tahay sidaan la soconno. Waxaan communitiga reer Puntland iyo marti sharafta kaleba aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalka iyo soo dhoweynta aad naga aqbasheen wasiir Axmed Cilmi Cusmaan, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan sidoo kale u hambaynayaa guddiga qabanqaabada qaar ka mid ah oo markaas ka mid yihiin saaxiibkay Abtiile iyo Abshiro Darmaan ayaan iyaguna si gaar ugu hambalyeynayaa oo iyagu ka mid ahaa guddiga qabanqaabada. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Caashe Cabdisalaan, iyadoo markaasi ka mid ahay dadkii iyagu markaasi xiriirinaya barnaamijka oo igala qayb qaadanaysay oo aniga si gaar ila shaqaynaysay. Waayahay, waxaan iminka codfidiyaha ku wareejinayaa Ugaas Abshir. Qof walba waxaan siinayaa qadar daqiiqadaha haddii Allaha wadali raalli ka noqdo. Ugaas Abshir ayaan codfidiyaha ugu dhiibayaa. Kusoo dhawo, Ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, waa ku salaamay. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin xafladdan quruxda badan, qaybaha badan inta ka soo shaqaysay oo u mahad celinaynaa aad iyo aad. Wasiirka waxaa leenahay soo dhowow, Axmed Cilmi Cismaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay imaatinkaaga. Waxaanuna maqalay inaad berriba ambabax tahay. Isimadu dee iyagu siyaasadii iyo arrimaha kale kama hadlaane, inkastoo hadda dadku bedelmeene, ducada unba iyo maaragtay bay ku taageeraan. Waxaanu kugu taageeraynaa Ilaahay ku nabad yeelo, Ilaahay nabad ha kugu gaarsiiyo dalkii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantankaaga. Soo dhowow, soo dhowow, mar iyo lababa iyo ka badanba. Aad iyo aad ba umahadsantah.
Iminkana waxaan u yeerayaa caaqil Cabdirasaaq Cabdulaahi Cami.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa xafladdan guddidii soo qaban qaabisay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh. Dadka ka soo qayb galay ee xafladdan soo ajiibayna waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowladda Puntland. Waxaan leeyahay Axmed, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa London. Jaaliyadda Puntland ee UK joogta ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Meel walba waa laga yimid, Birmingham, magaalooyin fara badan baa laga yimid. Marka waa ku soo dhaweynaa dhammaantiin. Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Fariinta aad naga qaadaysana ha noqoto Puntland ha isku tashato, waa tii jirtay ee aad horey u tidhaahdeen. Waxa ay muuqataa faraska sidii la ordayaan arkaayo, waa ay riday, waa ay ridayaa. Waxaan annagu kusii faraynaa isku tashigii wada oo fuliya insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waayeel sheeke laga reeb, tusaalooyin laga wariyo, waana dhaxalgala. Weli waxaynu ku jirraa dhinaca caaqiliinta iyo jiif caaqilka. Waxaan u yeerayaa jiif caaqil Aadan Guuriye Kaarshe, isaguna si uu qadar daqiiqada markaasi uga qayb qaato soo dhoweynta wasiirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigu waxaan oran karaa waa mar waa saaxiibkay, mar waa abtigay, mar waa awoowahay, mar waa wasiirkaygii. Marka waxaan leeyahay xafladatan aad iyo aad loo soo agaasimay oo lagugu soo dhoweynayo sacaadata wasiir Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, horna u ahaa wax badan oo aad garanaysaa, nin ahaa nin caawa intaan iyo in ka badanba inay soo dhoweyso istaahila. Aynu ku dhaadanayno wixii hadda caaqilkii iga horreeyey yidhi oo ahayd isku tashiga aada isku tashin jidheen, maanta midda ay taagan tahay tii horaan ayidayaa caaqil Camay uu sheegay. Waxaan leenahay maanta meeshay marayso waad u jeedaan, cidina uma maqna, ceelna uma maqna, Ilaahay weynaha iyo idinka weeye. Meeshay haddaa dhigtaaniin bay oolaysaa. Annaguna waxaanu nahay dadkaa shacabka ah oo inaannu idin soo dhoweyno ma ahane aan wax kale aan ku lahayn, sawd aan ku lahayn. Waxaan ku farayaa wixii aynu isfari jirnay, nin walbaba ninka kale uu oran jiray sameeya oo awoodiisu tahay waxaad yeeshaan. Waxaan idin faraynaa Ilaahayna idinla garab galo sharafta iyo karaamada dalka iyo dadku leeyihiin, awowayaasheen iyo awowayaasheenna ay lahaan jireen. Dulli ha ogolaanina, ka wada meeshaas, meeshii aad samaysaa ku sameeya. Annana waanu idin raacsannahay. Awowe, xafladan ballaaran oo adiga laguu dhigay, abti ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Waayahay, caaqilku wuxuu yidhi: saaxiib Garaashow, adigaa safrayo socod dheer galaya, Ilaahay ku soo bixi, anigana barbaartiiyo Puntland igu salaano inaan soo baxayana ugu baahay sheekada insha Allah. Waayahay, iminkana waxaan u yeerayaa Saciid Jaamac Nuur.
Puntland ha noolaataan leeyahay. Wasiirkana fariin baan farsanaynaa, dalkii iyo dadkii iyo intaba naga gaarsii baan oranayaa. Gabay aan Soomaali dhex dhigay oo hadda ka horan tiriyey baan u tirinayaa. Gabayga ha qaado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad baan waxna yeelay, beesha caalimkaana yeeshay, kanaana yeeshay, gaalaa waxna yeeshay, waxaynan inagu isyeelinina kuma dhicin. Markaanoo dorosana waxaan idhi waagii hore marka roobku noo do'o dhulka hoose qash baa ka bixi jiray, dhirtana caleentu dhammaanteed kama wada dhici jirin sida dhirtan Yurub oo qaawan. Hadda waxaanu aragnaa roobku hadduu 15 casho qaado, dhirtu dhirta Yurub bay u ekaataa marka la gaaro winterka. Dhulkii hoosena ramaas ma leh. Waxaan leeyahay markaan cabbiray nimanyahow sifaha muuqda iyo saancadkiiyo hoogga siigada dhacaysa iyo duufaanta iyo soojarkiiba xoogga subixii baryeba, maatadaa silaca loo noynisa xariirtii aan soo maray iyo sadkoo nagu yaraaday dunidaa sirgaxansaban colaadeedka dhirtaa soogan samadan da'ayn ciidda oo aad suudo hera moodo saxansaxo dhulkaan lagu ogayn oo soortii ka idlaatay suracaad wuxuu naga dilaa sacaha noo jooga. 3 meel markii lagu furay saan, 3 meel markii lagu furay ee ay soofka holi weydo, saantaan ka gurannaa markay soofka holi weydo. Nin ilaahaysaday ceebta waa kala sariigtaay, aan ku samiro waxaan suubsannay sababtu weeyaane.
Weli waxaan ku dhex jiraa bartamaha caaqilada iyo caaqiliinta. Waxaan hadda u yeerayaa Xasan, ayaan cusbiya u dhiibayaa Xasan Maxamed Xasan Soomaali.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والله مستعان بما تصفون، Macaali wasiir, mudane wasiir Axmed Cilmi Cismaan, wasiirka dowladaha hoose, wasiirka daakhiliga iyo dowladaha hoose, wasiirada kale oo dhinac fadhiya oo u nasanaya wasiirnimada u sii socda, dadweynaha sharafta leh oo ka soo qayb galay xafladda qabanqaabada, marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo, wasiirku hadduu inala joogo ayaan meela taataaban lahaa, laakiin caawana waa marti oo waynoo yimi, berrina wuu ambabaxayaa. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow, soo dhowow, ilaahayna ha ku nabadgeliyo waddankii nabad tag. Axmed Cilmi Cismaan waxaan bartay anigu isagoo xidigla ah, xidig halkaa kule waan bartay muddaan qiinee kastoo dee aanu muddo kala maqnayn. Iminka waxba ku fari maayo, waxaan ku farayaa xadhkihii eenu xidhxidhnay oo xidhnaa waa yar dabceen, qaarna waa furteen. Ha la xidhxidho xadhkaha, hana la giijiyo. Waxaan kale oo leeyahay habartii inankeeda u bahalkiyoonaysa waxay tidhi, haddaad Herar Waaqla joogtid ama aad Hawd hale ku haysid, anuunbaa hooyadaa ah. Dee dadku Puntland waa yahay, laakiin xadhkaha ha la giijiyo. Aad bay u dabceen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markana waxaan codfiyaha ku wareejinayaa Nuur Xasan oo isaguna caaqil oday ah inuu kala soo qayb galay barnaamijka. Nuur, kusoo dhawow.
Dadweynaha halka isugu yimi ka soo qayb galay munaasabadda tan lagu sharfayey oo aynu ku sharafnay Axmed Cilmi Cismaan, inta ka soo qayb gashay iyo inta maamushay iyo inta isugu timi, intuba waa mahadsan tahay. Isaga laftiisu wuxuu ku mahadsan yahay maatinka uu noo yimi ee na soo maray. Maraykan buu ka yimid, xaggaasuu iska mari lahaa. Inuuna jecel yahay, halka laga jecel yaho la doonayuu og yahay, markaa saasuu inoo soo maray, waa ku mahadsan yahay isaguna. Marka hadal badni ma hadhin, hadalkii raggii iga soo horreeyey baa dhammeeyey. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waa mahadsan tihiin rag iyo dumarba, wixiina dadkiina meesha isugu yimi dhammaantiinba. Isagana Ilaahay ha nabadgeliyo oo hawsha uu yimi iyo tu u socdaba Allah ha u sahlo, jidkana Allah ha ku nabadgeliyo. Waa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guga roob hadduu do'o, guga roob hadduu do'o, geeduhu baxaaniin, gidigoodba xooluhu ay goosan waayaan, waxay gocanayaan sheeg, waxay gocanayaan gabdhihii iyo dhankoode. Waxaan u yeerayaa gabadha iyadu markaasi ku hadlaysa gabdhaha magacooda, waa Farxiya Gujir. Sacabka, sacabka, sacabka Farxiya hanala soo dhaweeyo iyo Farxiya dhammaantiinba soo dhawaada.
Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha jaaliyadda Puntland iyo Jubbaland labadaba, waxaan soo dhaweyneynaa caawa wasiirkeena Axmed Cilmi Axmed Karaash. Waxaan leenahay wasiir, soo dhawow. Dhammaantiinna waan idin wasalaamaya, waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dadka meesha isugu yimid, marwooyin iyo mudanaba, aad baan ugu faraxsanahay, waana idin soo dhaweynayaa. Hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa wasiirkeenna Axmed Karaash.
Iminka waxaan codfidiyaha siinayaa guddoomiyihii hore ee degmadaasi Waaciye, Isxaaq Axmed Xasan, oo isaguna habeenka caawa goobta ku sugan. Ku soo dhawow, Isxaaq.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, la taliyaha madaxweynaha, wasiiradii hore, odayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, abwaanada, dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Xafladdan miisaanka iyo mugga leh caawa waxaan isugu nimi inaan ku soo dhaweyno wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Axmed Cilmi Cismaan. Wasiir, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa wasiirku wuxuu inoo soo maray Han iyo waxa ina ka qabo inaynu ku weynahay. Inaguna caawa halkan waxaan usoo dhaweynay wasiirka inuuna ku weyn yahay, saatan ugu isugu nimi. Waxaan saan wada ogsoonahay, wasiir, sida odayga halka ka hadlaya yidhi, waa kula soconay. Xaqiiq waxay tahay wasaaradda arrimaha guduhu inay shaqaysay, muxuu ahaayey, wax badan qabatay, waa la ogyahay. Oo waxay tahay wasiirku waa wasiir keliya oo isu maray Galdogob iyo Xaafuun, 1150 kilomitir isu jiraan. Waa wasiir keliya arrimaha gudaha tagay Xaafuun oo goli deegaan ka soo dhisay. Markhaati below markhaatigiisu fogaya baa la yidhi. Xalay waxa dadku waxay yidhahdaan, oran jireen dowladdu laamiga ma dhaafto. Xalay barnaamijka GPLG-ga waxa qaaday Ayl baa qaaday mashaariicda Puntland ka socda. Lambar 2-na waxaa noqotay Qardho, lambar 3-na Baylo. Bayle iyo Ayl waa meelaha la oran jiray gaariwaa ama dowladda Puntland ma gaadho. Taas waxaan caddaynaa wasaaradda arrimaha guduhu inay shaqaysay. Wasiir, waxaan leenahay habaliyo, habaliyo, soo dhowow.
Waxaanu ku talagalnay barnaamijka habeenka caawa inaan dhinac walba idinka qancino haddii Allah awoodo la raalli ka noqdo. Wixii aad la haysaan waa naga helaysaan, hase yeeshee dhinacii buraanburada iyo dhinaca haweenkaan ku leexdee waa Fahan Aadan Guud ayaan u yeerayaa si ay markaasi tixdeeda uga tirso halkan. Fahan.
Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha badan ee xafladan quruxda badan caawa kasoo qayb gashay iyo guddigii noo soo abaabulay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Halkan caawa waxaan kusoo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlahaya magaca gobolka Gedo iyo degmada Caabudwaaq iyo Balanballe, waxaan leeyahay walaalkeen Axmed, kusoo dhawow London iyo jaaliyado badan oo Soomaaliyeed oo ku jecel. Maalin maalmaha ka mid a anigoo telefishinka fiirsanaya ayaa waxaa arkay madaxda iyo shuyuukhda iyo dhallinyarada iyo dumarka Puntland oo soo dhaweynaya dadkii qaxootiga ahaa ee Yeman. Weligayna ma buraanburin, waxna ma tirin. Marka qalbigayga ayaa in yar ku soo dhacday. Waxaan idhi: muslin aruurshaay masaakiinta aabbaheed, muslin iyo gaalba minankaaga waa ku nabad, maal iyo noolba mawlaa midigtaada dhigay, mas-uul iyo madaxba mansab baad u leedihiin, miisaan culusey maqaankaaga ruux kaama tiro, masayrow madaxa daah, matashtow yeelkadaa, maquurow mawlo bari. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkii Cabdiweli oon isku meel kusoo kornay Dhusmareeb, iyo dhammaan madaxda Puntland oo dhan, xildhibaanada, gabdhaha qaaliga, marwooyinka baarlamaanka. Waana idin mahadnaqayaa kulligiin, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad ayay umahadsan tahay Fahan. Weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa gaalintii sugaanta ee dhamayni biriirow Cabduqaadir Dheerow, saaxiibkay dhabeedow, dhexdada iyo waayaha midkay la dhadhamiyow, Puntland iyo dhankeedii dhinacaan ka taagnahay iyo dhanka aad ka joogtaa kala dheeli weeye. Dhamayni biriirow Cabduqaadir Dheerow, saaxiib, soo dhowow.
Wasiirka waa soo dhowaynaynaa, waxna waa faraynaa. Caleemo berdoon luleenno baalgoroyo ku soo dhowow, batar iyo baar caddaale, beerrey iyo awbatiikhow, balooley ku soo dhowow, bululayr ku soo dhowow, bogxaaran ku soo dhowow, bogxaaran ku soo dhowow, buluulayr ku soo dhowow, barbaartaa ku soo dhowow, bulshadaada ku soo dhowow, bahdaa oo ku baashiraysa Puntland ku soo dhowow. Birmingham ku soo dhowow, Bristol ku soo dhowow, bartankiiyo baallaheeda boqortooyada Ingiriiska Britain ku soo dhowow. Ha yeeshee baarax geel wandaaqay bankii xadeed baruurtiisii ma hayno, baradho ku soo dhowow, bateeta ku soo dhowow, binigaal ku soo dhowow. Afartaasi bariidadaada balaandhan kale u boqoolo. Puntland Gaalkacaya maaha, Burtinliyo Garoowe maaha, Qardhiyo Boosaaso maaha, waddada iyo baalasheeda intaa barbarkeeda maaha. Dhul baa jira buuraleeya, dhul baa jira buuraleeya, dhul baa boor iyo bacaada baabuurtuba aanay gaarin. Dhul baa jira boogadhaye hadday banadool ku tahay xanuun biyo laga helay, barkadii biyaheeda tahay inuu xukunkiinnu baaho, Boocame iyo Baran ku faafo, Bareediyo baayilo gaaro, maxaa baxsanoo hortaagan?
Suldaan Cabdulqaadir Ciise Axmed oo ah suldaan caan ah oo la wada yaqaano, falyatafadal suldaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan salaamayaa wasiirka Axmed Cismaan Cilmi, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland, iyo dhammaan marti sharafta. Puntland maanta dhaliil ma laha, xoogaa innagaa cabsina kaga jirtaa ee dhaliil ma laha. Siyaasadduna haddee dadku ma wada fahmi karaan. Hawl badan bay qabatay, barwaaqo badan baa laamiyada iyo waxaan u malaya London intaad ka duushaan Boosaasaad ka degaysaan ama Garoowe. Marka dhaliil ma leh. Inaan wax badan dee warin dhaadhaama waxaan u istaagay oo keliya inaan idhaahdo soo dhowow intii hore loo yidhi, waa ku soo dhoweynaynaa.
Iminkana waxaan codsiyaha u dhiibayaa Cali Sheekh Xariir ayaan u dhiibayaa.
Puntland waxay u baahan tahay waxa bini aadamkao dhan u baahan yahay. Waxa ugu muhiimsani waxa weeye waa nabad weeye, waxaa ku xigaa waa horumar weeye. Haddii aan nabadi jirin horumar ma jiro. Waxaan ku waaninayaa dowladda Puntland in ay wax kastaba nabadda ka horraysiiso, in ay ku dadaasho cid kasta oo ay wax ka dhexeeyaan, wixii ka dhexeeya inay si nabada ku dhammaystaan.
Waxaan iminka codfiyaha u dhiibayaa siyaasi rugcadda ah Axmed Geelle ayaan codfiyaha u dhiibaya.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashan quruxda badan, marka hore waa salaamayaa, weliba khaas ahaan gabdhihii iyo raggii ka soo shaqeeyey madashan sida fiican martiqaadkan isugu soo habeeyey oo dadka badanna wargeliyey. Oo iminka waxaan arkaa dad badan oo markii hore shirarkaan noogu imaan jirin oo caawa meesha iskugu yimi. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada baan leeyahay. Martiqaadkan loogu talagalay Axmed Cilmi Cusmaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland, waxaan leeyahay soo dhowow, London ku soo dhowow. Waadna fiican tahay oo ah waxaanu ku odhan lahayn nagu soo noqnoqo si aan iskugu nimaadno, ya ayaa odhan lahaa noo kaalay, waayo dad badan oo iswaayey baa awgaa isugu yimi. Marka waxaan odhan lahaa dee bal markaad soo baxdo weliba nagu soo horreeya annaga.
Markana waxaan codfiyaha siinayaa Faarax Fuqi.
Fariintaan ku faraya waxay tahay, jaallo wasiir, haddii aad baxdaan oo bannaanada aadaan, wasiirada ha noqoto, madaxweynaha ha noqoto, agaasimayaasha ha noqdeene, xoogaa wax badan baa qabateen oo aad ba u fiicantihiin, fafaalihiina aad buu wanaagsan yahay, laakiin xoogaa xana ayaa jirto dadku suuqa la wareegaya. Waxay yidhaahdeen, war nimanku markay tagaan naguma soo warceliyaane, waxa dadka ayaa waa xoogaa baa laydin ooman yahay. Intaa kaliya ayaan rabaa inaan ku xusuusiyo, haddaad Maraykan tagto iyo haddaad London tagto, inaad dadkii u baahisaan wixii aad soo qabateen oo aad wanaajisaan ayaan u baahannahay.
Siciid Cusmaan ayaan dhiibayaa, kusoo dhawow, oo afka dhalinyarada isagu markaas ku hadlaya. Siciid Yare, kusoo dhawow.
Wasiir, waxaan caawa jaanis u helay inaan kula kulmo anigoo dalkii tegey dhowr goor, laakiin nasiib xumo isma inaan helin. Gudaha markaan nimaadno wasiirada inaan la kulanno waa ku wareeraa, caqabad baa naga qabsata. Taasi waa iga talo, markaan xagga nimaadno inaanu dadka helno maadaama aan shacabkii nahay. Su-aasheeda jawaabta fariinteeda labaad ee aan farayo wasiirka waxa weeye, wasiir, waxaa jira, waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, waxaa jira degmooyin weli aanay gaarin dowladnimadu sida dowladaha hoose ama golaha deegaanka, degmooyinkaas oo ka mid ah Puntland. Maadaama aad tahay wasiirkii, waxaan rajaynayaa inaad degmooyinka kulley adigoo ku xisaabsan yihiine aad dib ugu laabato.
Waayahay, waxaa la soo gaaray gunti iyo gabaabadkii ee barnaamijkeenna. Waxaan u wareegayaa dhinacan golaha xukuumaddu ay habeenkan ku sugan tahay ayaan u wareegayaa. Marka hore waxaan codsiyaha u dhiibayaa oon ka bilaabayaa dhinaca geeska, Axmed Cali Askar ayaan u dhiibayaa. Kusoo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa de hadda in badan baynu hadal badan aynu shubaynay, layska wada daba hadlay. Waxaan u malaynayaa hadal inoo dhimani waa iska yaryahay haddaanu dhammaanba. Waxaynu isugu nimi, waan soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, mudane Axmed Cilmi Cismaan, oo booqasho ku yimi Dalkan UK jaaliyadeenna ballaaran ee daafaha isaga timi caawa halka soo dalaysay, intii soo qabanqaabisay ee hawshii isku soo dubaridana waa mahad Ilaahay, waa uga mahadnaqayaa hawsha iyo siday waajibkaa u guteen. Waxyaabihii dardaaranka ahayd waxay ahayd wasiirku iyo dowladdeennaba inaynu wixii aynu faranayno sheegno, ee hase yeeshee dulucdu waxay tahay dee wasiirku inuu inoo warramay iyo dowladdu wixii dadkii dalka ka maqnaa ee dibadda u joogay haddaynu nahay dhegeheennu waxa ay jeclaayeen inay maqlaan dalkii waxa uu ku sugan yahay iyo waxa uu yahay iyo xaaladda uu maray. Dardaaran kooban inkastoo wax badan la yidhi, waxaan anigu odhan lahaa jaalle wasiir, mudane wasiir, dowladda iyo dalkaba waxaanu idinka filaynaa wakti baa la marayaa tub dheer marba meel la soo joogay, maantana waxay ka mid tahay karimaheedii karimaha ugu qadhaadh mid ka mid ah oo xawliga iyo seeraarka lagu socdaa iyo tubta lagu hiranayaa ay tahay mid ummad walba wax waajibkeed saaran inay gudato. Waajib baa idinka saaran, waxaanu idinka filaynaa waana hubnaa inaad ku tubanaysaan inaad waajibka idinka saaran gudataan. Soomaali sidii hanaan wanaagsan loo gaadhsiin lahaa iyo halka aynu ka istaagno. Waxaan ku leenahay mudane wasiir, soo dhowow, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta, sacaadat alwasiir Axmed Cali Askar ayuu ahaa. Iminkana waxaan u dhiibayaa codfadiyaha wasiirkii hore ee amniga Puntland, Yuusuf Axmed Khayr, Generaal Yuusuf Axmed Khayr, kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan inta ka soo qayb gasheen xafladdan aynu ku soo dhoweynayno wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo runtii halkan inoo ku yimi, intii ka shaqaysay qabanqaabada hawshan iyo xafladdan inay halkan ku qabsoonto iyo intii ku taageertay iyo inta ka soo qayb gashaba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad, waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay sacaadul wasiir, ku soo dhowow jaaleedii Puntland ee caawa halkan isugu timi oo kugu soo dhoweynaysa aad iyo aad, gacno furan, qalbi furan iyo walaaltinimo, iyadoo aad iyo aad u qiimeynaya howlihii aad ka qabatay dalka intii aad heshay maaragtay xilka wasaaradda. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, hadalka lama saaraado. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa sidaa uu
Puntland kamay qayb gelin, laakiin saas iyadoon ka qayb gelin bay doonaysay shirarka in Soomaaliya la mideeyo. Qayb weyn waxay ka qaadatay kii hadda lagu qabtay Kenya lagu qabtay 2005-tii, iyadaana hormuud u ahayd, waa la socotaa. Heshiisyaa lagu galay. Heshiisku waxa weye waxaa lagu heshiiyey federaal in la qaato, waa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey waxaa loo baahan yahay runtii in la hirgeliyo. Haddii wixii lagu heshiiyey laga baxo, hadda ma dhaqan si lagu heshiinaya lama heshiin karo. Heshiiskaas waxaa ka dambeeyey oo kaleeto heshiisyada lagu qabtay Garowe iyo Gaalkacyo, iyagana waa la isugu yimi, waa lagu heshiiyey, go'aamaa la gaaray. Go'aamadaasna in waxa weye waa hirgaleen, saxiixiyaa la qaaday, waa la heshiiyey. Waxaa la yaab leh xagee la aadaya marka haddii dastuurkii iyo heshiisyadii intaba la baalmaro? Waxa weye heshiis ma jira, kalsooni iman mayso. Waxaan rajaynaynaa marka Puntland oo aan runtii dadku hadda dareenkooda wada qabaan waxa weeye Puntland waxay ku taagan tahay oo la raba inay adkaysto heshiisyadii dastuurka hadda oo federaalka ah oo 2005-tii lagu seexay Nairobi iyo heshiisyadii ka dambeeyey oo Gaalkacyo oo road mapka ah oo Gaalkacyo Garowe, intaasay ku taagan yihiin. Waxaa hadda wasiirka la farayaa oo annagoo dhan maamulka ka tirsan la faraya, waxaana laku adkeynaya waxa weeye war heshiisyadaas Puntland ha dhaqan geliso. War saasoo uma haysteen isku ognahay.
Khudbadda wasiirka ayaan u diyaar garoobayna. Idinkoo mahad ku soo dhawow wasiir, adigoo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaantaas ka bacdi waxaan u mahad celinayaa in allaale inta ka soo qayb gashay xafladda tan quruxda badan oo aanan hore u soo marin iyadoo kale, runtii xusuus igu reebi doonta. Inta ka soo qayb gashay iyo inta soo abaabushay dirka waa mahad ballaaran baan u celinayaa. Waxaan mahad gaara u sii celinayaa dumarka waan weligay u mahad celiyo. Waxaa kaloo ay farxad gelinayaa Axmed Geelle iyo wuxuu yidhi maxay tahay noo soo noqnoqda oo isukaay keena. Runtii wax xiisale oo loo soo xiisooba ayaadna tusteen. Waana soo noqon doonaa haddii Alla yidhi, waana ballan kolley anigu haddii aan meelahan taraagii ku imaado inaan ugu soo horreeyo London oo aanan idin dhaafin. Waxaana jeclahay annagoo inta ka culusba inaanu idiin nimaadno oo maxay tahay madaxweynaha iyo odayaasha iga belaysna inay yimaadaan. Marka intaana waa intaas. Waa waqti dambe, dad baa magaaladu waa kala fofog tahay, magaalooyin kalea laga yimi oo London outsidekeeda ah. Hadalkayguna maba badna oo hadal badan ma aqaani. Waxaan jeclahay dhowr kelmadood inaan ku soo koobo. Soomaalidu waxay tiraa war la qabaa xiise male. Ma war waad qabtaan oo idinkaaba naga warroon baan qabaa anigu. Muddooyinkan dambena safarro iyo waxbaan ku jiray oo war badanba ma hayo, laakiin laba saddex qodob baan doonayaa inaan taabto. Qodobka hore waa xagga nabadgelyada iyo xagga siyaasadda oo federaalka uu maxay tahay ka mid yahay iyo shirarkan hadda loo fadhiyo. Qodobka saddexaad waa horumarka Puntland. Mid kaloo yarna waa ku ladhi doonaa haddii Alla yidhi, waayo taa waad jeceshihiin oo waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray, nin la odhan jiray Faarax Galoole, Allah u naxariiste, oday ahaa, ayaa kacaanka iyo buu necbaado, mucaarad bu ahaa. Marka mid yaqaanaa yidhi waxaad jeceshoo niyaddaada ku jira waa aqaanaa. Markaasuu yidhi maya, caalamul qayb baa tahay, see u taqaanaa? Markaasuu yidhi wale waa aqaanaa, waa sheegaya. Maxaa ku jira kacaankaad jeceshahay? Markaasuu yidhi waa runtaa. Weligiina kacaanka kuma sallayn. Marka tan aan ku laadhi doono waa waxaad jeceshihiin, waa ku laadhi doonaa haddii Alla yidhi. Haddii aan nabadgelyada xaggeeda soo qaado, Puntland runtii aan ka horraysiiyo abwaankii xoogaa tixda dhaliisha ah sheegayey beriid waa mahadsan yahay. Aniga iyo Cabdiweli iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga badidiisu oo ay raggani ka wada mid ahaayeen wasiirada ah, meelahana laga tegtegey. Marka qolyihii ku kogayey oo yaan hay taaban, cari taabo ama cari wax iga sheeg ma nihin. Wixii qofka reer Puntland ee Puntlanderka ah dhaliishiisa waa qaadanaynaa, xaqna waa u leeyahay. Waxaan u arkaynaa saxitaan, waa saxitaan. Wixii waxna waa dadaalla waa qabanay, wixii naga dhimanna haddii la yidhi waa qaban doonaa oo saxitaan baanu qaadanay. Horta taas mushkilad weyn ha u arkina, xaq baa naloogu leeyahay. Puntland nabadgelyo weeye runtii, waa nabadgelyo hadda aad iyo aad baa nabadgelyadu wanaagsan tahay. Meelaha Maraykan iyo aan ka imo maalintii magaaladan joogay maxay tahay ilaa 7 8 shil baa ka dhici jiray. Tanna waa laga yaabaa inay wax ka badni ka dhacaan aad joogtaan. Marka waxuu iska dhacdhacaan, laakiin guud ahaan waa nabadgelyo. Dowladduna waa ka shaqaysay, odayaasha iyo dhaqanka iyo qabaa'ilkuna way ka shaqeeyeen runtii. Waxyaabaha iska yaraan waxaa ugu badnaa niman madaxa duubta oo buurtaas naga arbushi jiray. Aad bay u yaraadeen hadda, aad bay u yaraadeen. Tii Gaalkacaya ka dhacday baa u dambeysay oo iyana kolley nabad baa laga qaatay. Dadkaasi waa dad eheloo wada yaalla. Hadday islaayaanna qabaa'il islaaye oo kale bay ahaan jireen sida dadka kale caadiga ah. Marka iyaga mushkilad weyne ma dhex taal, waana heshiin karaan, waana kala guran karaan wixii kala galaan. Laakiin sida aad la socotaan waa lagu soo duulay oo duulimaad siyaasadeed baa ku soo duulay. Taa haddii meesha laga saaro dadkaas wada yaallaa mushkilad weyn ma keenayo. Taasaa u dambaysay, taana waa la xalliyey ilaa hadda, ilaa xad hadda way xallisan tahay.
Nabadgelyada kale aada iyo aad bay u fiican tahay. Degmooyinka marba waxbaan soo ninkii nin dhalinyaro ahaa degmooyinka qaar ba idin tegin. Runtii degmo aanan tegin ma jirtaan umalaya oo ku taallaa Puntland aan wasaaradda arrimaha guduhu tegin ama specially aanan tegin. Anigu waa wada tagnay, nabadgelyaa ka wada jirta. Waxaa ugu dambeysay meel la yidhaho Saaxo oo koonahaasa waanu tagnay oo dhowaan la sameeyey. Tawfiiq oo hadda aada maqasheen oo iyana dhankaa kala jirta bariga waa wada gaadhnay. Marka waanu tagnaa, intaana nabadgelyaa ka wada jirta runtii. Waxaana mahaddaa iskale dadka degan degaanka ah ee reer Puntland baa mahaddaa iskale. Nabadgelyada halkaa haddaan ku dhaafo, aan soo qaato, waxa weeye Puntland iyo Cabdiweli iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka shacabkaa xukuma. Idinka iyo kuwa gudaha jooga baa xukuma, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga. Waxa ay rabaan baa dowladdu ku shaqaynaysaa, waa ku khasban tahay. Wax gaara ma ay wada dowladdu. Waxaan jeclaa arrinkaa isaga ah ee mataqaanaa dadku xoogaa xambaarsan yahay. Waa soo maray, waxaan soo maray meelaha ugu badan yihiin reer Puntland, ama wayba ka badnaayeen, halkana way ku jiraan baan Jubbaland iyo Puntland oo mataanaysan sida Minnesota oo kale iyo baanu soo maray. Runtii xoogaa warwaraa ku jiray, baqdin ma aqaan meelay baqdintaasi ka timi miyay. Marka waxa aan idiin sheegayaa, waxaan jeclaa inaan madaxweyne Cabdiweli inuu afkiisa idinkula hadlo oo isagaa meeshii kaalintii jooga, inkastoo lagu heliyo uu sheego waxa ka socda meesha. Laakiin shirar iyo waxbay ku jireen waktigaa, way fadhiyeen sidii laysoo sheegay, oo raggii halkaa joogay ee madaxda ka ahaa iyo international community-ga raggii ka socday bay wada fadhiyeen. Xaalkuna wuu adag yahay. Haddaan marka fariintuu isoo faray, horta salaan waa isoo faray, wuxuu yidhi haddii aan igu salaan aanu isaleel weyno, warkayguna waa cad yahay buu yidhi, oo warka xukuumadda iyo ka reer Puntland wuu cad yahay iyo dadka aan ka socdaa. Waxa weeye kii aftintii la qaaday waad la socotaan, 600 oo qof baa lix degmo la geeyey, aftin baa laga qaaday. Fariintii go-aankii ay gaadheen buu sii qaaday Cabdiweli iyo ragga la socdaa. Marka lama dhaafi karo, cidina hoosta gacanta iskama dhiibi karto, waa idinku bushaaraynaya. Waxa go-aanka iyaguna wuxuu yahay buu yidhi aad u sheegtaan khudbaddii maanta aan akhriyay, ma aqaan aad dhegaysateen, ha la dhegaysto buu yidhi. Khudbaddaas meeris laga bedeli maayo, meeris waxa go-aanka iyaga. Haddii ay taas noqon weydo waa ka soo duulaynaa Garow, waanu magaaladeedii baanu soo aadayna. Maxay tahay? Waxay tahay inaanu annagu go-aankii dadkaasi waxay doorteen degmooyin in wax lagu qaybsado. 90kii, 92dii degmo maxay tahay jiri jiray dowladdii hore in sharciga ahayd in wax lagu qaybsado. Taa waxaan ahayn ma aqbalayno, waxaanan kale aqbalayn bahal distoor la candadowlay iyo heshiisyo inta halkaa lala galay la candadowlay. Waxaanu ogol lahay oo markhaati lahayd Garowe 1 iyo Garowe 2. Anigu maan joogin Garowe 2, wasiiradanaa joogay Gaalkacyo. Waxaa lagu gaadhay in 4.5 la tuuro, aan dib loogu dhaqmin. Waxa uu markhaati ku qabsaday Cabdiweli u qabsaday, waxaa joogay Shariif Xasan oo speaker ahaa markaa, guddoomiyaha baarlamaanka, oo saxeexay, isna prime minister waa la saxeexay. Qoladan international community waa joogeen. Taasaanu anagu ku dhaqmaynaa buu yidhi. Marka wax kaloo laablaaba naloo iman maayo. Tii hadda aad maxaa tahay janankuna sheegayay, idinkana idinka guuxaysa, horta taas ku bushaaraysto, ha idinku filaato, ku seexda. Idinka qura ma ahayne, intii aan soo marayena way arrinkaa iyaga way ka hadlayeen, oo intaana waanu ka wada soconnay qolada xaggaa joogta Xamar iyo Garoweba. Dadka dareenkiisa ayaanu waanu u gudbinayn.
Hawsha iyada ah horta halkaas bay ku antahoonaysaa, hana ka biqina. Haddii abkuray Cabdiweli iyo kayrkii toonna ma dhaafi karo intan reer Puntland. Waa intii madaxweynaha hadday ka dhigatay iyo wasiiradiis iyo baarlamaankiis iyo wixiisu ma dhaafi karaan. Idinka un yaan laydinka waayin, maxay tahay hanaga jilecsanaanina, ma aqaan dee jilec baad nagu tuhmaysaan. War ma jilecsanay, marmar baan nala garan. Marka idinka mintidsan, laakiin siyaasado iyaba iska jira, siyaabo loo haaneedo xoolaha oo geela loo haaneedaa jira. Marka taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u malaya waa idinku fillaatay, aadna waa ugu qanacsantihiin. Xagga horumarka, horumar wanaagsan baa ka socda, horumar wanaagsan oo khayr Allaha siiye dibadda iyo guduhuba ay maxay tahay u wada jiraan. Waxaan idinku bushaaraynayaa maanta warkii ugu dambeeyey ee aan ka helay international airportkii Boosaaso. Waxaa tegey madaxweyne ku-xigeenka tegey Boosaaso, meeshaas airportkii buu soo kormeeray. Warbixinta lagu siiyey waxaa yidhi 7 beri kabacdi waa la furayaa. Waxaanu ka baqaynay inuu xoogaa daaho oo December bay ahayd inuu dhammaado December. Aad baad u mahadsantihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Warka December bay ahayd, ayaamo dhoweyd oo duufaanay wax dhaceen bay inay wax habsaamaan oo maraakiibtii alaabta iyo baan ka baqaynay, laakiin way dadaaleen. 7 days ka bacdi waa naga dhan tahay bay qolyihii maamulayay. Warkaasi maanta laynoo soo sheegay. Waxaanuna ballan qaadnay oo dowladda Cabdiweli ballan qaaday 3daas sano ee ugu horeeya teeramkooda inay saddexda airport dhammaystirayaan. Inkastoo markii aanu sheegaynay sanad naga tegey, misna waxaad mooddaa inaanu sanad dib u dhacnay. Waxaanu ku dadaalaynaa bal sanad intaas inaanu isku celcelinno oo airport kaasi uu naga fulo. Kii kale ee Garoowe ayaa lagu xigsiinayaa. Maanta markabkii alaabta u siday bisha 10-keedii baa la xidhay, bishii 10-keedii, bishan December 10-keedii baa la xidhay airportkii Garoowe. Marka waxaa loo bedelay in laga soo dego Qardho iyo Konoko. Qalabkii lagu dhisi lahaa maanta galabtaa la rogayay, galabtadii markay u ahayd iyaga baa la rogayay qalabkii, iyana waa la bilaabayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu sanadkan qaarkiisa hore dhammaadoba, sanadka soo socda qaarkiisa hore isna inuu dhammaado. Waxaan rajaynaynaa toos aad u timaadaan oo aanana aanu uga soo duullo sanadka kale ee soo socda. Haddii aan layidhi waxaa noo qorshaysan Gaalkacayo, Gaalkacayo airportkood sanadka saddexaad. Sanadka saddexaad Gaalkacayo waa la dhammaystirayaa, qorshihii waa noogu jirtaa. Halkaasi waa airportada. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dekedaha, dekedii Boosaaso waad la socotaan in la ballaadhinayo oo ballaadhinteedii la wado, gacanta lagu hayo. Qalabkii iyo lagu ballaadhin lahaa markabkeedii maantuu yimi, waa warka laysiiyey. Iyadana si dhaqsaa oo bilahan January, February baa la gacan gelinaya haddii la yidhi. Waxa kale oo la sameeyey waddadii ka baxaysay Garoowe Gaalkacyo, iyana assessmentkeedii waa la sameeyey. Haddii aaba ku ron yahay waa la wadaa oo waa la samaynaa. Waddo kale oo ka baxaysa waxaad la socotaan meesha la yidhaaho Ceel Daahir oo Ceerigaabo galaysa oo 220 kilomitir lagu qiyaasay, iyana waa la wadaa, fankeedii waa la ururiyey. Waxaan u malaya dee idina ka qayb gashay, soo idinma soo gaadhin, innaga isku tashigii bay ka mid ahay, weli idinma soo gaadhin. Caawaan idiin sheegaya haddaydan hore u maqal, 2 milyan iyo siyaado iyadoo la hayaan ka imi anigu oo la ururiyey.
Dadka reer Puntland marka waa lagu tala jiraa. Badhan waxaa laga sameeyey, iyana waxaa la samaynayaa jaamacaddii badhameedna waa la wadaa, waa la samaynayaa. Kastamkii Galdogob, kastamkii Tuurdibi waa isna waa la furay, wuu shaqaynayaa haddii ala yidhaahdo. Waxaana Boosaaso ka soo dega ama maxay tahay ama adhiga halkaa ka imanaya, halkaasaa maxay tahay aynu cashuurta kaga qaadanaa. Waxaa kale oo ku jirta, waxaa lagu tala jiraa, idinkana aan idiin sheegaya inaad ka qayb qaataan Garacad in dekeddii in laga wado, waa qorshaheediina waa lagu jiraa, waana isku tashi. Waxaas waa isku tashi. Dib u habeyn baa lagu samaynayaa meesha la yidhaahdo Garowe iyo Laascaanood dariiqeedii oo aada u xumaa, isna dib u habeyn baa lagu samaynayaa. Boosaaso Garowena waa la wadaa, qorshahay ku jirtaa, waa lagu samaynayaa. Waxna waa dhiman yihiin, runtii waa dhiman yihiin, oo sidii Axmed u sheegaya mar lama wada dhisin dee Rome. Meeshii laga maamuli lahaa jaaliyadaha dibadda adduunkoo dhan ee London bay u eg tahay, Ingiriiska, waayo dee raggaa joogaa meeluu joogo ma joogo runtii. Waxayna noqon kartaa meel maxay tahay u noqota. Waxaa idinka maqan hadda ma ismaqalaan yar. Dardaarankiinii waan qaaday, waana qaadaya, waa geenaynaa, jawaabtiisana waa maqli doontaan. Ninbaa wuxuu nagu war naguma soo celisaan. Waxa aan maqlayaa hadda oo idinka maqan guddi Puntland ma jirto, jaaliyad Puntland, jaaliyadda Puntland guddigii hoggaamin lahaa aanu u soo war celin lahayn oo inoo dhaxayn lahaa ma jirto. Marka dardaarankaygu waa taa, ma samaysanaysaan oo ma iga ballan qaadaysaan? Aad iyo aad baad u salaamanteen. Thank you very much.
Daawadayaal, intaa waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee telefishinka Puntland stuudiyihiisa London aanu idinkaga soo gudbinaynay, barnaamijkaasoo ku saabsanaa, sidaa u jeedaanba, xaflad soo dhoweyn islamarkaana sagootina oo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowladda Puntland, mudane Axmed Cismaan Cilmi Karaash, ay jaaliyadda Puntland ee UK, gaar ahaan magaalada London, ay ugu qabteen xaafadda Ealing ee galbeedka magaalada London. Barnaamijkaas barnaamij la mida intaynu dib dambe ugu kulmi doonno, waa bahda Puntland TV oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.